Suurtagal ma tahay in damicii madaxweynaha Somaliland ee ururada siyaasadda iyo doorashadoodu uu meesha ka baxo? Maxay tahay sababtu? Maanta oo Isniin ah waxaa gebi ahaanba saaxadda siyaasadda Somaliland ka baxay mid ka mid ah urur siyaasadeedka udubdhexaadka u ahaa urur siyaasadeedyada Somaliland, iyadoo guddoomiyaha urur siyaasadeedkuna uu xusay inuu iskaga baxay siyaasadda Somaliland. Waa guddoomiyihii labaad ee hogaamiye urur siyaasadeed kana soo jeeda gobolka Sool, islamarkaana ka baxa saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Waxaa ka horreeyey guddoomiyihii urur siyaasadeedka SPP ama Ururka Shacabka, Saleebaan Xagla Toosiye. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash oo ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi waxa uu maanta ku dhawaaqay inuu iskaga baxay siyaasadda Somaliland, isagoo ganacsigiisii lagu yaqaanay dib ugu laabanaya. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ku sifeeyey shakhsi dan joogto ah leh balse aan lahayn saaxiibtinimo joogto ah, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waraysi uu bixiyey waxa uu ku caddeeyey in ujeeddada ugu weyn ee mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash uu uga baxayo ururadii siyaasadda iyo guud ahaan siyaasadduba ay tahay in ujeeddadii uu ugu soo laabtay siyaasaddu ay meesha ka baxday. Ujeeddadaas oo ahayd inuu isu keeno shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, inuu ku soo xidho dalka intiisa kale. Balse waxa uu caddeeyey in falalka la sameeyey ee dhanka xukuumadda ka yimi ay keeneen heerka maanta la kala taagan yahay, isagoo intaa ku daray inaanay jirin sabab dambe oo uga sii dhex muuqdo siyaasadda. Si la mid ah maalmo ka hor waxaa siyaasadda Somaliland iskaga baxay guddoomiyihii urur siyaasadeedka Shacabka SPP, mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waa siyaasi kale oo falanqeeyayaashu ay xuseen in hanka siyaasaddu uu dhabka ahaa, balse uu ka niyad jabay sida ay xukuumaddu wax u wado iyo dagaalka wejiyada badan yeeshay ee gobolka uu ka soo jeedo ka taagan hadda. Labada urur siyaasadeed waxay sidaa ku noqdeen kuwo baneeyey doorka gobollada Bari iyo Sool ee suurtagalnimada doorasho ay ku soo baxaan oo mustaqbal ka dhacda si ay matalaad xisbi u helaan dadka reer Sool. Dagaalka Laascaanood, mowqifka adag ee dadka deegaanku ay qaateen iyo tallaabooyinka dhanka xukuumadda ka yimi ayaa sabab u ah wakhtigan inay saaxadda siyaasadda banneeyaan labadaas urur siyaasadeed. Madaxweynaha Somaliland waxa uu marar kala duwan sheegay in fursad la siinayo beelaha darafyada ee Somaliland, isagoo fursadda siyaasadeedna ku tilmaamay ururada siyaasadda ee furmay bartamaha sanadkii tegay ee 2022. Ila daawada hadallada madaxweynaha Somaliland.
Waxaa kaloo leeyahay, haddaan nahay xisbiyada saddexdii xisbiya horeysi jiray, waanu duceynayna, waanu si ducaynaynaa. Marka hore nimankaa yargar cusub waa kasoo baxeen, Ilaahay aanay deyna jeedin oo balaan ka dabaalana. Haddii alla waa duco rag lama yaraysto. Horta Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dambaabadooda inaana jeedan ka badbaadno oon ka soo baxno, taasi waa naga duco. Waxaan ku darayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xisbiyadaa hore, kuwan dambe weli dambaabadooda maan arage, inaanaan noqon, aanaan ololaha dadka markaanu gelayno aanaan siri balaayo u tumin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xisbiyadii hore Ilaahay inuu garansiiyo dadka markaanu abaabulayno inaanaan oran balaayo iyo xabad iyo rasaas sugiga ee aanu nahno walaalayaal codkana siiya oo nabad ku codeeya oo dalka horumariya, inuu Ilaahay taa waafajiyo. Ilaahay waxaa nagu ducaysanood aaminoo tidhahdaan qolada iyada saddexdii xisbi hore inaanaan ka didin qaar iminka soo bilaabaya hawsha oo aanaan baqanina, aan loo baratano si caafimaad qaba u kala badinana. Ilaahayna tahay waafajiyo qoladii hore noogu duceeyey ee saddexdii xisbiya. Ducadaa ka bacdi, qolada cusubna waxaan leeyahay waa noo tura oo da inagoo kugu soo cararayo una waa bal idinkuna waanu ogolahay tartanka noo tura. Intaa waxaa leeyahay, maanta taa joogta ee xisbiya lagu dardaaraya mid kale leedahay. Qarankeenu beryahan oo dhan waxaynu ku xiiqsanay oo lagu haystay dalka ha la wada yeesho, taladiisa ha la wada yeesho, dalka ha loo sinaado. Saao iyo Sanaag Bari iyo Awdo iyo Salalba way ka midaysan yihiin intaa. Waa dhab, Cad qayliba isu qarin maynee, haddaanay soo bixin xisbiya gobollada bariga iyo galbeedkii, hawshaasi way inoo joogaysaa mar walba. Laba waajib baynu ku leenahay si dalka loo qaybsado siyaasadda iyo hogaaminta xisbiya loogu yeesho. Qolada farta lagu gelayo beesha dhaxa la yidhaahdo waxaa ku waajiba inay oggolaadaan oo weliba soo dhaweeyaan inay soo baxaan xisbiyo bari iyo galbeeda, ila dalka waa la wada leeyahay. Ma waxaa laga gagabanayaa in la arkay markii u horreysay xisbiyo bari iyo galbeed inay soo baxayaan oo soo tartamayaan? Inaynu soo dhaweyno oo nala arka oo wax la qaybsado dalka waynu wada leenahay, miyaanay ahayn? Maxay u ekaanaysaa haddii la yidhaha maanta xisbiyadu mari maayaan? U ekaan mayso. Wax la diidaya labada bari iyo galbeed unbaa loo jeeda in la diidayo. Taana aqbali mayno, dastuurkuna ma ogola, qarannimadooda kuma jirto. Dhammaanteen taasaynu taageernaa inay xisbiyo bari ama galbeed soo baxaan oo dalka la wada yeesho oo saami qaybsa maanta soo qaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad hambaliyo dhalinyarada qalinjabinaysa. Qolada iyadaa hore ee xisbiyaasha iyadaa horaa noo soo duceeya inaanu barano afka wanaagsan ee dalka lagu bariyo. Mudaaharaad dambe iyo balaayo dambena intii hore ay nagaga ekaato, khasaaro intii hore ay noogu filan. Haddii aan la yidhaha annaga saddexdii xisbi waxaa naga ogtihiin af wanaagsan, codna siiya, niman yar baa nagu soo kacay nooga hiliya. Laakiin mudaaharaad iyo xabad isu dhiga iyo siini iyo idhii saddexdaa xisbi midkaayana waxaa leeyahay ayaanu waafajin.
Bari iyo galbeed. Dhanka bari oo ah gobolka Sool, gebi ahaanba ma jiro urur hadda matalaya oo ku soo hadhay ururada siyaasadda ee Somaliland, iyadoo dhanka galbeedna haddii aynu eegno waa gobolka Awdale uu keliya ku hadhsan yahay siyaasiga Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo hogaamiya urur siyaasadeedka Hillaac. Dhammaan toddobada urur siyaasadeed ee soo hadhay waxay ka soo jeedaan beesha dhexe ee Somaliland oo ah beesha uu madaxweynuhu sheegay inay taladu ku ururtay. Doorashada ururada oo dhacda kasakow, inkasta oo muranka siyaasiga ah ee jirayba uu arrintaas salka ku hayo, haddana waxaa meesha kasii baxaysay fafaalaha ahaa ururo siyaasadeed oo matalaya Somaliland oo dhan. Rajadaas oo ay soo xidheen labada urur siyaasadeed ee SPP ama Shacabka iyo Waaberi, maadaama aanay jirin cid Sool ka soo jeeda oo hadda urur hogaamisa. Waa tallaabo ay falanqeeyayaashu aaminsan yihiin in doodda madaxweynaha ay jebin doonto, iyadoo wiiqi karta suurtagalnimada doorasho ururo oo la galo cid ka baxsan beesha dhexe. Waa siyaasiga Axmed Ismaaciil Samatar oo hogaaminaya urur siyaasadeedka Hillaac, kaasoo aan lagu arag fagaarayaasha in muddo ah, lana ogeyn damiciisa xiga iyo waxa uu ku dhawaaqi doono isaguna, inkastoo ay jiraan warar hoose oo aan la xaqiijin karin kuna aadan mustaqbalka ururada siyaasadda qaar. Maxay tahay arrinta kale ee aanad ogeyn? Marka la gaadho bisha Meey ee sanadkan 2023, oo ay naga xigto oo keliya bisha Abril ee afraad, waxaa gebi ahaanba baabi'i doona sharci ahaan ururada siyaasadda ee imika jira sida ku cad xeerka. Waxaa muuqata in muddadaas ka hor aanay suurtagal ahayn doorasho loo dareero, maadaama aan weli la samayn marxaladda kaadh qaybinta ee diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland, taasoo la filayo in la qabto dabayaaqada bisha Abril ee soo socota. Baabi'itaanka sharciga ah ee ururada siyaasaddu waxay ka dhigan tahay in mar kale bilowgii loo noqon doono, muwaadin kastaana uu furan karo urur siyaasadeed haddii uu buuxiyo shuruudaha sharciga ah ee laga rabo. Waxaa barbar socota arrinta 9 bilood oo ah jadwalka Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay imika ku socdaan, taasoo ah muddada ay ku qaban doonaan doorashada madaxtooyada Somaliland, waxayna ku eg tahay bisha Juun, balse farsamo ahaan waxaa la aaminsan yahay in bisha Julaay ay gaadhi karto, inkastoo aanu jirin war rasmi ah oo ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka. Muddada bisha Ramadaan lagu jiro ayaa keeni karta bisha Julaay in la gaadho. Arrimahaas oo dhan waxay keeni karaan inuu meesha ka baxo damaca ururada siyaasadda Somaliland, sida ay qabaan falanqeeyayaashu. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.